أنا مسلم ولي عزة بديني، وخير الزرع تجنيه الإيدين، هويتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Halkaa waxaa nooga bilaabanaya darsigeennii 10 iyo waxa weeyaan sagaalaad ee kitaabkeenna Abishujaaca. Ilaahay nagu anfaco. Faslun, haadaa midkaanu faasilun, mid wax kala saara weeye. Wa rakacaatulfaraa'idi, waajibaadka ragcooyinkoodu 17 waa 17 ragca min ragca. Salaadaha waajibaadka shanta waqti, mar waxaa la yidhaha ragcaadkeedu waa 15, mar waxaa la yidhaha waa 11, marna waxaa la yidhaha waa 17, sida kitaabku noo qorayo. 17 haddii la yidhaahdo waa salaatulmuqiim, waa salaada xadda caadiga oo kayruljumca waa inaad tidhaahdo. 15 haddii la yidhahna waa salaatulmuqiim fii yowmi aljumca, maalinka jumcada salaaddii maxay noqotay? Laba ragcaa la dukaday, soo ma aha? 17dan laba ka gooy, maxaa soo haray? 15 baa soo haraysa weeyaan. 11 haddii la yidhaha ragco waa salaatulmusaafir oo filqasri ahaatay weeyaan. Waa salaada qofka musaafirka marka la gaabiyo, duhurkii oo laba, casir oo laba, cishoo laba, maqribkii iyo subxii isku dar intaa weeyaan, waa 11. Fasl fiiha, salaadahan dhexdooda waxaa ku sugan 34 sajda, 34 sujuudood. Markuu sidaa odhanayo, salaada hadda aan ka soo hadalnay oo muqiimku xaadirkaa la tirinaya, kuwii kale lama tirinayo sujuudahoodii, tanaa lagu tiriyey. 34 sujuudood salaada siday u soo gelaya haddii la yidhaahdo, salaaddii horta waxa weeyaan waa 17 ragco. Ragcad walba maxaa ku sugan? Laba sujuudood. Ragcad walbaba yacni waxa weeye macnaha ragcaddan marka la yidhaahdo sujuud baa ragcad walba maxaa laba sujuud baa soo gelaysa, ilaa sujuuddu laba maray soo laabatahay. Laba haddii lagu dhifto 17 waa meeqa marka? Waxa weeyaan darbu ithnain bisabca cashara ragca. Haddii laba lagu dhifto 17 waa 33, sida meesha kugu qoran weeyaan, saasay ku imaanaysa. 34 aan rabaa, 34 intaa wey meesha kugu qoran. Wa 94 takbiiratan, waxaa kaloo ku sugan buu yidhi 94 takbiirood. Say ugu sugan tahay marka? Waxay ugu sugan tahay baa la yidhi oo iyadana ay noqonaysaa, salaaddu waxa weeyaan waa 17 ragco, soo ma ahayn? Ragcad walba waxaa ku sugan shan takbiirood. Shantaas takbiirood waxaad ku dhifataa 17da ragca ku dhifo, 17da ayaad ku dhifanaysaa weeyaan. 80 iyo meeqay noqonaya markaas? 85ay noqonaysaa. Okay, 85 soo ma noqon? Waxaad ku dartaa shan takbiirood, ilaa salaadaha la xiranayo waa mogti, shanta salaadood la xirana takbiira xiraamaad ku wada dar. Marka takbiirtii caadiga aan soo laalaabanin iyadu oo salaad walba lagu gelaya, shantaa ku darso. 95 mee ya 90 ay noqonaysa, soo ma? 94. Okay, waxaan dhahnay ragcad walba waxaa ku sugan shan takbiirood. Haddii aad shantaas ku dhifato cadadkii 17da ahaa, 85ay horta noqonaysa. Waa sax, 85 weeyaan. 85taas waxaa lagu siyaadinayaa khamsu takbiiraat, takbiiraat alixraama lagu siyaadinaya, waa shantii takbiirood. Wa 94 takbiiratan ayuu leeyahay weeyaan, lianna kula ragca khamsu takbiiraat. Waxaa la rabaa ragcad walba shan takbiir in laga helo. Takbiirta waxa weeyaan marka qofku uu rukuucayo takbiir buu la imaanaya, markuu sujuudda koobaad aadayo takbiir buu la imaanaya, markuu kasoo tegayo takbiir buu la imaanaya, sujuudda kale markuu aadayo takbiir buu la imaanaya, markuu kasoo tegayo takbiir buu la imaanaya. Shantaa takbiirood haddii lagu dhifto cadadu ragcaad oo 17 ah, intiqaalaadkii ragcad walba kusoo laalaabanaysan tirina, waa iyagii waxaan tirinaynaa. Ragcad walba shan takbiira intiqaalaad ugu soo laalaabanaysaan dhahnay. Shantaa takbiir ragcad walba shantaasa waxaa lagu dhiftay marka koobaad cadadu ragcaad, 85 bay noqotay. Cadadu ragcaadkii Markii inta ay noqotaa waxaa lagu darayaa shantii takbiirood oo xirashada, 90 baa laga rabaa. Waa soo ogaanayna insha Allah meeshan waxay noqonaysa weeyaan. Fiiha 34 sajda wa 94 takbiira wa tiscu tashahudaad. Iyada waa caadi, sagaal ataxiyaad. Salaadu inay sagaal ataxiyaad leedahay, ilaa waa subaxa maahane inta kale min labay leedahay moogta, waa iska sagaal. Wa cashru tasliimaatin baa salaadihii ku jira lagu yiri, 10 salaamo naqsi. Ilaa shantii waqti mid walba maxay yeelatay? Laba salaamo naqsi. Wa 153 tasbiixa, 133 tasbiix ayay leedahay. Tasbiixdan iyadana siday ku imaanaysa waxa weeye, mathalan ragcad walba, fii kulli ragca tiscu tasbiixaat, ragcad walba waxaa laga rabaa sagaal tasbiixood horta in laga helo. Sida looga helayo, saddexda mar adnul kamaal ka soo qabo oo rukuucda, saddexda mar oo sujuudda hore, saddexda mar oo sujuudda labaad, min saddex soo ma aha? Waa sagaal. Ragcad walba intaasaa ka imaanaysa. Sagaalkaas ayaad waxaad ku dhifanaysaa 17 ku dhifo, maxay ku noqotay? 153, 153 waaye. Ragcad walba waxaa ku sugan 153, soo maha? Maxaan tirinaya? Arkaanta maa tirinaya markaan? Muxuu yidhi? Tasbiixdii uu tirinayaa. Haa, intaas ayadana ka imaanaysa 150, waa inta noogu qoran bele, waaba sheegna taas. Wa jumlatu larkaan gelaynaa. Wa jumlatu larkaani, arkaanta jumladooda oo fi salaati ku sugan, 126 rugnan. Waa jumlatu larkaan maxay noqon kartaa iyaduna? Waa intaan, waa 100 iyo wuxuu ku leeyahay iyo waxa weeyaan 26 rugni. Kan asagaa marka sheegay, fi subxi 30 ruknan, subaxa waxaa ku sugan 30 rugni baa ku sugan. 30 rugni ayaa subaxa ku sugan weeyaan. Yacni arkaanta hadda waxa weeye subaxa rugni walba laga raadiyo, ragcad walba 12 rugni baa horta ku jirta baa la yidhaha. Sida loo tiriya marka la ogaanayso, macnaha rabta inaad tirido, tusaalehaan qiyaamka, faatixada, rukuucda xasiloonideeda, soo isagu tirnaa weeye, ictidaalka xasiloonidiisa, sujuud alawal duma'niinadiisa, juluuska duma'niinadiisa, sujuud thaani iyo duma'niinadiisa, waa 12. Marka subaxu waa laba ragca soo maaha? 12 iyo 12 meequ noqon lahaa? 24. 24taas waxaad ku darsataa lix rugni oon soo laalaabanin iyagu. Oo maxay yihiin lixda aan soo laalaabano? Takbiirtii salaada lagu xirtay iyo niyadii dib uma soo laaban, aljuluus alakhiir dib uma soo laaban, tashahudkii dib uma soo laaban akhiirka ahaayeen hal xabuuba leeyahay subaxu moogta waxaan maraynaa, juluuskiisii dib uma soo laaban, salligii nabiga iyo salaamtii ku darso, waa lix weeyaan. Lixay noqonaysaa: anniyatu, takbiirat lixraam, aljuluus alakhiir, altashahud alakhiir, asalaatu cala annabiy. Waxaan rabaa asalaatu cala annabiy iyo salaamtii, waa meeqa? Waa lix. Lixdaa ku dar marka 20 iyo 30, soo 30 meesha nooguma qora, 30 rugna soo kuma qora. Subaxa saasa ku sugan buu ku yidhi. Salaad walba sidaa u tirsan marka kulligood ayaga dhanba meesha iskaga qoranta midaano banaanka wax laga raadin oma baahno. Wa fi lmaqribi 42 rugnan, ilaa hal ragcu sii dheeriye mogta. Wa fi rubaaciyati 54 rugnan. Marka intaana waa iska xisaab, ma ahan hadda masaa'il kaleeto, waa tirooyin maskaxda lagu dhisayo oo xaggii xisaabtii iyo laylintii cilmiga ahayd loo celinayo weeyaan. Waman cajasa, qofkii ka tabarbeela, can ilqiyaami istaagid, fi lfariidati salaada waajibka ah, sallaa wuu tukanayaa jaalisan xaal uu fadhiyo. Qofka fadhi loo ogol yahay waa qofka bilkuliyan istaag maba awoodo, waa dadka curyaamiinta ah oo dadka aan istaaginba, kaa horta fadhi waa loo ogol yahay, waa kow. Waxaa kaloo fadhi loo ogol yahay qof hadduu istaago inta wareero soo dhacaya, waa wareera, macnaha ma istaag kuma jiri karo, isna fadhi waa loo ogol yahay ila istaagguusan awoodin. Waxaa kaloo istaag loo ogol yahay qof ay haleelayso man yalxaquhu maradun ow maradun shadiidun ow shiddata kabiira ay ka haleelayso xanuun, wou xanuunsanay maalan, haddii uu istaag ku tukado xanuunkii fadhi hadduu ku tukado uu ku sugnaan lahay ka badan baa ku dhacaya, macnaa xanuun u adkaysan kareen baa ku dhacaya, waa qof aan awoodin asaguna.
Qof marka istaag awoodi waaye, calaa xaasil ay iskugu soo aruurayaan, ayaa waxaa loo ogol yahay inuu fadhi ku tukado. Maxaa soo haray? Qof istaagin kara inuu yidhi anigu waxa weeyaan maba istaagayaba, sida inaan joogo kafeteria oo kale, kursigaan iskaga fadhiisanaya, meel inuu mashaakacaba ad u malayso. Qofkaani ma salaad buu tukanayaa mase wuu nasanayaa? Ma kala taqaanid. Hadhow markuu kaa hor yimaado wuu kaa dheereeyaa, wuu kaa socod badan yahay. Salaadaha marka la gaaro kursi buu soo qabsanaya. Qofkaas hadda waa qof nasasho u socday, salaad uma socday moogta. Qof inuu nasta rabo waaye. Salaada Ilaahayna waxa weeyaan adigoo awoodo istaagga fadhi maba lagu ogola. Adigoo sujuud awooda meel kale dhulka adoo awooda inaad ku sujuuddo, kursigan ka ishaaraya. Yaa sujuud yaa ishaara? Qof aanba fadhiisan karin oo aan dhulka wejiga dhigi karin ayaa waxaa loo ogol yahay. Masalan qofkii istaagu awoodi waayey fadhiya loo ogolaaday. Sujuudda markuu gaaro rukuucda ha ishaaro, markuu sujuudda gaarana ha sujuudo. Waa awoodi waayey, mana fadhiisan karo, gedacad buu u yaal. Qof gedacad u yaal oo dhinac u jiifa meel yaal ah soo ma aha? Qofkaas way qofka ishaare ku tukanaya oo macnaha halka ka ishaaraya inuu rukuuca, inuu sujuudayo maalan. Waman cajasa, qofkii ka tabar beela, caniljuluusi fadhigii, sallaa wuu tukanayaa mudajican xaal ou jiifo. Faslun walmatruuku, shayga laga tago, min asalaati ka mida, halaathatu ashyaa. Salaada qofku markuu tukanayo haddii aad wax ka tagto saddex ka bixi mayso. Waxa kaa aad ka soo tagtay waa saddexdan mid ka mid a: fardun wa sunnatun iyo wahi'atun. Farad baad ka soo tagtay sida rukuuc oo kale maalan. Sunno maxaa looga jeedaa? Abcaadaa looga jeeda sunnadan, ogaada. Wahay-atunna waa sunnooyinka abcaadka aan ahayn sida jahrigii iyo waxaas oo kaleeto. Falfardu waajib qofku hadduu ka soo tago laa yanuubu canhu, farad ka naa'ib noqon mayso sujuudu sahwi. Farad baa kaa maqan soo ma aha? Sujuudu sahwi baa ii kabaya ma odhan kartid. Horta faradkii waa inaad la timaado, sujuudna aad la timaado, saas way macnaheedu. Ee sujuud keligeed ma lagaa yeelayo. Bal waaba tanba, bal iskaba dhaafa, in dakara hadduu xusuusto hu faradkii uu ka tegey, wal xaal buu xusuustay azamaanu qariibun, zamanku uu dhow yahay, haddaad ka tagtay isla markiibay kugu soo dhacday, ataa wuu la imaanayaa bihi faradkii, wa banaa wuuna binaynayaa calayhi cala alfardi faradka dushiisa maa baqiya min asalaati. Maa baqiya min asalaat waa inaad usoo qadarato, wixii salaada uga haray ayuu ku binaynayaa. Banaa iyo yastanifu ayaa fiqiga laba masale kale ah. Banaa haddii lagu yidhaahdo meeshuu ka sii wadaha looga jeedaa. Yastanifu haddaad ku aragto meel qoraysana waa salaada waxa weeye koow ka soo bilow oo hadda xiro a looga jeedaa. Marka hadda xiro maydide meeshay kuu marida kasii wadane banaa, saas way macnaheedu. Mathalan waxaad ka tagtay waxa weeyaan ragcadii ugu dambayday sujuuddeedii, ataxiyaadkaa iska akhrisatay. Salaadii markaad ka baxday wazamaanu qariibun, ayadoo muddadii dhowdahay oo aan muddo dheer oo laba ragca lagu tukada ka soo wareegin, oodan xarakaad tiro badan samaynin, oodan dhibaatooyin kale waxyaabo kaloo salaada buriye adan la, isla markiiba waxaa kugu soo dhacay inaad sujuudi adan la imaan. Wazamaanu qariibun soo ma ah? Maxaad samaynaya markaas? Ataa bihi, horta rugnigii la imaad hadda sujuud, ataxiyaadkii ka dambeeyana soo celi, salaadii meeshii ku binay, saas waay macnaheedu, halkii kasii wad waay. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Wasajada lisahwi, maadaama khalalku soo galay maxaa lagaa rabaa? Sujuudu sahwina waa lagaa rabaa. Sunno qofku hadduu ka tagana waatan, wasunnatu laa yacuudu ilayha, sunno hadduu ka tago u laaban mayo bacda talabusi, gudagal bacdigeed, bilfardi la gudagalay. Sunnou ka tegi, faradkii markuu gudagalo sunnadii kuma laaban karo. Laakinahu musalligu yasjudu, wuu sujuudayaa, lisahwi halmaamid darteed, canhaa waxa weeyaan canhaa sunnadaa la halmaamay, halmaamidda sunnada la halmaamay darteedu u sujuudaya, sujuudu sahwi buu la imaanaya. Masaladan waxa weeye sunnadii la dhihi jiray abcaad maxay ahayd? Qunuudka ataxiyaadka hore buu ka tegi. Qunuudka haddii laga tago farad gormaa la gudagalaa? Waa markii qofku uu fadhiisto oo qiyaam inta kasoo tago uu fadhi gudagalay. Ataxiyaadkii hore ka tegi, farad gormuu gudageli karaa? Qiyaam markuu gudagalo oo istaago. Mathalan ataxiyaadkii baad ka tagtay, waad istaagtay. Markaad istaagtay waxaa kugu soo dhacay imaam baa tahay ama macnaha munfarid, labadaas lagu mithaaliyaa.
Inaad ka soo tagtay ataxiyaadkii, farad baadna gudagasha, soo maaha? Sunno uma soo laaban kartid, lianna waajib qof gudagalay sunno uma laabto, sunno uma soo laabanayo. Laakiin ma'muum hadduu yahay ee uu ka tago imaamkiisiiyo mathalan ba ataxiyaad ku jira, uu inta tago waajib iska gudagalo, wuu soo laabanaya asagu. Sababta usoo laabanaya waa maxay? Mutaabacatu limaami owla ayaa la yidhahdaa. Laba farad baa kulmay, waajibkuu gudagalay iyo wujuubu lmutaabaca, raacidda imaamka. Raacidda imaamkaana horeyda, marka wuu soo laabanaa midkaas, waa ka bedelan yihi. Amaa munfarid iyo imaam hadday sunno waajib gudagalaan, sunno uma soo laaba karaan. Laakiin maxaa laga rabaa salaaddii markuu ka baxo? Sujuudu sahwi. Ataxiyaadkii uu ka soo tegey mathalan ama qunuudkii uu ka soo tegey, sujuudu sahwi baa kuu kabaya. Intaa weeyaan. Maxaa ugu dambeeya? Walhay-atu laa yacuudu ilayha. Sunnada hay'ada la yidhaha hadduu ka tago, uma soo laabto bacda tarkiha. Marba haddii laga tago sunno hay'a, dib looguma laabto. Mathalan iftitaaxa salaada ducada la yidhaahdo haddii aad ka tagtee faatixadii bilowdo, dib ma ugu soo laaban kartaa? Ma u soo laabanaysid. Walaa yasjudu lisahwi canhaa. Sahwinta sunnada uu ka sahwiyana sahwi u sujuudi maayo. Lisahwi canhaa, sujuuddaas ee sunnadaas sahwinta uu ka sahwiyana ma u sujuudayo, oo sujuudu sahwi ula imaan maayo, sujuudu sahwi ma la imaanayo. Waidaa shaka fii cadadi ma ataa bihi min aragcaat, darsiga noogu soo aadan insha Allah ayaan ka bilaabi doonaa. Ilahay ha nagu anfaco. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeena 19aad. Wallahu waliyu towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.